Waxaan ku taagnaa in badan in aanan duugaynin gabadhayda. Marka maanta waxaan gartay inaan duugo, maxaa yeelay bil Ramadaana soo socoto, afurkeeda oo jannada inay ka qayb qaadato meesha ku afurta ayaan niyeysanay.
La tashanay Sheekh Cabdicasiis oo gabadha aabaheed ah, oo in muddaan ku codsayn gabadh in la aaso. Kama dambays galabta waxay noqotay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, inaan isla wada go'aansanay dhammaanteen in gabadha maalinta Jimcaha la aaso haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Maanta waxaan goobjoog u ahayn garsoorkii oo howshiisii qabsaday oo maxaa la yidhaahdaa xukunkii iyo cadaaladdii soo saaray.
Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ku qabteen ehelada Luul Cabdicasiis oo ahayd haweeneydii dhowaan ninkeedii uu gubay, sidoo kalena ee maanta kiiskaasi maxkamadda ay soo gabagabaysay, Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninka ay falkaasi lagu eedeeyena maxkamaddu ay ku xukuntay maanta dil togasho, iyo eheladeeda oo warbaahinta la hadlay shir jaraa'idna qabtay kadib go'aankii ka soo baxay maxkamadda, waxa ay sheegeen inay aad u soo dhaweynayaan go'aanka maxkamadda, aadna ay ugu faraxsan yihiin. Waxay sheegeen in maalinta Jimcaha ah ay aasi doonaan Luul Cabdicasiis oo muddo bil iyo maalmo ah meedkeedii uu talaajad ku jiray. Aabbaha dhalay iyo sidoo kale qeybaha kale ee ehelka Luul Cabdicasiis ayaana ka hadlay go'aanka ka soo baxay maxkamadda iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin. Waxay sidoo kale u mahadceliyeen dhammaan dadka ka qayb qaaday kiiskani in heerkaani uu soo gaaro, gabadhaasina ay cadaalad hesho.
Alxamdu lilaah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay ayaa mahad iska leh noo ogolaaday inaan goobtan isugu imaano galabta, anagoo ka hadlayna arrimihii Luul Jaziira gabadhayda oo gabagabadii taagan. Waxaan ku taagnaa in badan in aanan duugaynin gabadhayda. Marka maanta waxaan gartay inaan duugo, maxaa yeelay bil Ramadaana soo socoto, afurkeeda oo jannada inay ka qayb qaadato meesha ku afurta ayaan niyeysanay haddii Alla idmo. Barnaamijka wuu ka duwanaysaa, laakiin juhdi badan iyo dad badan oo markaas sugu yimid oo ka tashtay, waalidiinta, walaalaha iyo ehelka iyo tolka iyo asxaabta iyo dhammaan dowladda, in la duugo gabadhi. Sidii aan ku duugayna gabadheen insha Allah. Arrimaheedana dadkii kasoo qayb qaatay ayaan mahad celin halkan ugu jeedinayaa. Awalan Allah subxaana wa tacaala, thumma dadkii isku xilqaamay, dowladda ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxdeeda sare uu ugu weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, thumma Madaale, guddoomiye Madaale oo ilmihii agoonta gurigooda kusoo booqday oon la ilaawi karaynin, weliba yabo sameeyey, baaraka Allah fiik ayaan leeyahay. Waxaa ku xig laamihii amniga howsha ay qabteen oo iyagii wiilkii ay keeneen. Waxaan ku doodaynay sidii nabadoonka uu sheegay in wiilka lasoo qabto. Waa lasoo qabtay, hanaloo maxkamadeeyaan dhahno, waa naloo maxkamadeey. Marka cadaaladdii aan sugaynay maanta qayb ka mid ah oo xukunka waan helnay, tanfiidkana waa sugaynay insha Allah waqtigii uu noqdo.
Waxaan isku raacsannahay kadib markaan ka shuuraynay gabadha Luul Cabdicasiis in la aaso maalinka Jimcaha haddii Ilaah yidhaahdo, subaxii 8da subaxnimo ama 2 saac qof u yaqaan, in isbitaalka Digfeer janaasada looga soo qayb galo. Ummaddii Soomaaliyeed ee dhigta u taagneyd, akhyaartii, culamaa udiinkii, ahlu sharafkii, haweenka, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa marka janaasadaas in laga soo qayb galo oo gabadhaas janaasadeeda lasoo camiro, loo wada duceeyo. Janaasada waa duco, ducadaas laga soo qayb galo. Dadka waxaa la qorsheeyey in laba meel ay ka baxaan. Qofkii ay ku adag tahay Digfeer inuu yimaado isgoyska korontada, baabuur baa lagu diyaariyey oo janaasada dadka raacaya, meeshaasna waa laga qaadi doonaa. Waxaa lagu aasi doonaa deegaanka Jaziira, dhul ay waqfeen ama ay bixiyeen reer Sheekh Cabdi Maxaad, uu ka mid yahay walaalkeen Cali Cabdiqaadir iyo adeer Maxamed Sheekh Cabdi Maxaad, ay nagu ugu yabooheen gabadhaas, ay yidhaahdeen ha lagu aaso. Marka meeshaasaa lagu aasi doonaa. Waxaan leenahay iyagana jazaakum Allahu khayran.
Waxaan sii adkaynayaa aaska Luul subaxdii Jimcada, hadduu Ilaahay asna gaarsiiyo, 2da sac hosbitaalka Digfeer in loogu tukan doono oo loo qaadi doono Jaziira. Macnaha janaasada in laga soo wada qaybgalo insha Allahu tacaala. Aclaamkaas aan adkaynaa aas qaran, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba inay ka soo gasho insha Allah waa jecelnahay.
Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inta ka soo qayb geli karta oo awood u leh inay ka soo qayb gasho, inay ka soo qayb gasho aaskaas.
Iyo janaasada lagu tukanayo gabadhaas ah Luul Cabdilcasiis oo ka dhici doonta haddii Ilahay raalli ka noqdo laba meelood. Meesha ugu horreysa waa Digfeer, sida la iclaamiyey oo la sheegay, waa subax 8da subaxnimo ama 2 saac, qof walba soo yaqaano. Qaybta labaad waxay ka dhacaysaa deegaanka Jaziira oo intaan usoo helin firaaqaan usoo helin inay Xamar imaadaan, halkaas ay maarata insha Allahu tacaala isugu tagi doonaan ama ka qayb qaadan doonaan muxuu janaasadeeda. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala tawfiiqda Ilahi noo waafajiyo, talada Ilahi noo waafajiyo. Intii dhibata Allah u naxariisto dhammaantood, inta nool Allah u naxariisto, cadaaladda ha sarrayso Ilaahay idankiis. Ummadda Soomaaliya dhammaan waxaan u sheegayaa barnaamijkan isaga inaan la siyaasadayn, inaan la qabiilayn. Qof baa dembi galay, dembigaas waxaa ku oogay ee dadka iska lahaa ku oogay, waxaa ka qabtay dowladda ka qabatay, maxkamad baa la saaray, maxkamaddii baa fulisay amarkii. Marka inaan la qabiilayn, inaan la siyaasadayn aadaan u rajaynaya insha Allahu tacaala.
Waxaan aad u sugaynay inaan cadaalad helno. Falilaahi alxamdu, cadaaladii waa helnay. Aadaan ugu faraxsannahay sida oo wacan oo sharciga oo asna uu dulqaatay oosna uu gargaaray oo sharciga cadaalad aan u helnay. Aaday u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadnaqaynaa. Intaas ka bacdi, sidaa suldaanka uu sheega waaye, waxgaradka iyo culummada cukaasha markii ay warsadeen, waxaa la go'aansaday in gabadha biri jumco ah la duugo, sababtoo ah gabadha waxay dhimatay jumco, haddana inaan jumcada aan dhaafsiinin oo jumcada la duugo, saasaan go'aansanay. Waana waxaa lagu dukanaa sida hadda oo la sheegay oona aan isku wada raacnay, isbitaalka Digfeer aa lagu dukanaa 2 saac aa meesha ballanta ay tahay. Qaybtiis kalena waxaa loogu dukanaa deegaanka Jasiira.
Waxaan rabnaa go'aankii maanta soo baxay annagoo ka amboqaadayno in jimcaha soo socdo oo taariikhda ay ku beegan tahay 8 bisha saddexaad 2024 in Luul Cabdicasiis aan duugno, aanna ku aasno deegaanka Jasiira.
Barnaamijka labaad waxaa weeye, sida culimmadii uga horreysay iyo salaadiintii ay iga horreeyey ay sheegeen, gabadha waxaa la duugayaa, Allah u naxariista Luul, maalinka jamcaha ah 2 saac ayaa lagu tukanayaa isbitaalka Digfeer.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.